Guddoomiye iyo garsoore, waad mahadsantihiin. Habeenka ay wax dhacayaan waxaa isku yimid guddoomiyaha degmada, taliyaha nabad sugidda degmada iyo aniga oo taliyaha booliiska degmada Guriceel. Waxaan qaadanaa shir ammaanka lagu xaqiijinayo, maadaama ay jireen dad sita hub iyo dhar cad. Shirkii markii aan dhammaysanay, guddoomiyaha iyo taliyaha nabad sugidda, aniga iyo taliyaha nabad sugidda waxaan aadnay saxaafadda Raadiyo Galgaduud ayaan tagnay. Waxaanan la wadaagnay bulshada in haddii Alla idmo berri howlgal uu jiro ballaaran iyo cid kastay qusaydo lagana howlgelayo degmada Guriceel hubka sharci darrada ah, sidaasaan ula wadaagay. Intaas markaan stuudiyihii kusoo dhammaysanay, waa aan soo baxnay aniga iyo taliyaha nabad sugidda, waxaana soo aadnay saldhigga. Saldhigga hortiisa waxaan ugu nimid taliya xigeenka oo wato kaari ciidan, kaariga ciidanka iyo ciidankii booliska iyo kaarigooda, oo soo qabtay dad uu hub ku soo qabtay. Waxaan sameeyey markaas taliyaha dadkii uu soo qabtay waxaan ku wareejiyey taliya xigeenka labaad aan ku wareejiyey. Wuxuu kale uu ii sheegay meeshii uu dadkan ka soo qabtay inuu ka jiro buuq, caqabad inay ka jirto uu ii sheegay. Waxaan idhi nikey meeshii. Waxaan tagnay meeshii. Meeshaas waxaa waaye Shimbiro Uunshe, gaar ahaan meel ku magacaaban 21aad. Markii aan tagnay waxaa joogay ciidan militariya ayaa joogay. Caadi xaaladeedu ahayd, dhammaan askartu waa istaageen, salaana isiiyeen. Markii aan meesha kasoo dhaqaaqaynaa, ciidanka nabad sugidta waxay keeneen nin ay wadaan. Waxaan ku yidhi, ninkan muxuu yahay? Waxay dhaheen wuu cararay. Anuguna ninka kala miin. Waxaan idhi ha la saaro gaariga booliiska. Waxaa la saaray gaariga booliiska. Markaan bannaanka u baxnay waan istaagay. Taliya xigeenka waxaan ku idhi, waxaan kaa rabaa taliye inaad haddii Alla idmo aad tagto laanta hawada iyo Xananley, inaad namarsiidaan kaa rabaa haddii Alla idmo, si roonto ah, saldhigana aada nagu xarayso. Intaas markaan ku amray, gaariga Cabdibilaha ah oo ciidanku saaran yahay taliyuhu shirka asaa uga jiray, anuguna gaarigii kalean watay, waa isdaba kacnay. Laba meelood oo aanan anugu amar ku siin, meesha xabaddu ka dhacday iyo meel kale ayaa la istaagay. Istaagna anugu ma amrin, maadaama qorshaha booliiska aysan ku jirin in cawada laga howlgalo dadka hubka sharci darradaas sito, maadaama aysan ugu jirin, warbaahintiina aan kasoo hadalnay, dadkiina uusan weli warkii gaarin. Sidaas darteed roonto inaan ka dhigno oon wax hub sitay iyo waxa laga howlgalaa aysan jirin. Labadaas meelood markii la istaagay, meeshii hub ka dhacay ka dhacday xabaddu ayaa ku xigtay. Meesha koowaadna waxay ahayd meesha raqayga ah oo ku taalo Shimbiro Unsho. Intaa markaan samayn waa soo raacnay. Intaas markii ay dhacday waa israacnay. Gacan ma aanaan wadin isgaarsiin, gaarigii waa israacnay. Saddexdii baabuur waa isdaba kaceen, gaarigii nabad sugidta, gaarigeygii iyo ka booliiska. Waxaana noo horreeyey gaariga booliiska. Mar labaad gaariga wuxuu istaagay iskoyska Tuulo Kaban ka sokeeya. Markuu gaarigaas u istaagay, aniga taliyihii ahay, taliya xigeenku iima imaan, taliya meeshaan wax ka jiraan saasaan ku istaagnay iyo midna ribood igama siin. Waxaan u jeeday gaarigu istaagay iyo ciidan kalay iyo xabad dhacday. Xabad kale ayaa ku xigsatay.
Markaas intaad joogtaa xabaddu markay dhacee, gaariga maa saaran tahay mase dhulka taagan?
Baabuurku markuu soo istaagay booliisku oo gudaha la galay, waa wax yar waqtigu, xabadaa dhacday, xabad kalaa dhacday, taliya xigeenkaa gudihii galay. Anna markaas daaqadan iska soo jaray. Daaqada markaan iska soo jarayna xabad kalaa dhacday. Waxaa marka tegay ciidankii iga dambeeyey oo nabad sugidda ahaa. Dhammaan ciidankii iga dambeeyey markay tegeen waxay fureen xabad aan caadi ahayn. Waxaan dhex maray laba xabadood. Baabuurkeyga waxaa ku dhacday saddex xabadood oo gadaal uga dhacday. Waxaa kaloo indhahaygu qabteen wiilkii maxaabiiska ahay oo aan soo qabanay oo asna baarka inta qabsaday gaariga ka tegaya. Gaariga Cabdibilaha meeshuu taagan yahana markaas meesha la isku hayo gudaha ah oo militariga iyo booliisku iskula jiraan, derbigaa ka xiga dhagax, laakiin xabad gadaal ka soo dhacaysa oo ciidanka nabad sugidta ka soo dhacaysa ayaa jirta.
Meeshaas ku celi. Gaariga Cabdibilaha maxaa?
Gaariga Cabdibilaha wuxuu istaagnaay derbi dhinaca taliyuhu u tegay iyo meesha xabaddu ka dhacdayna waxaa ka xigay derbigaa ka xigay. Aniga markaan soo wareeg maagayna xabad xoog laha ay qabsatay, meeshii midaa ka soo dhacday, halkaana mid culusaa ka dhacday. Sidaas darteed yarkii gaariga ii waday gudaha xabado, gaarigayga xabado ku dhaceen. Aniga xabad aa iga dambeydo oo saa'ida ay dhacayso. Waxaan sameeyey inaan ka dhex baxo labadan xabadood. Waxaan derbiga maqaayad wadada dhinaca kale uga taalay oo derbiga dhagaxa laheedan kalay. Markaasna waxaan idhi mas-uuliyadan qaatay, waxaan idhi xabadda hala joojiyo, xabadda hala joojiyo. Xabadii sidaasay ku hakatay. Waxaan kalay gudihii hoose oo aan xaqiiqdii islahaayay meeshaas taliya-xigeenkii waa ku jiray, ciidan booliis waa ku jireen, oo aan islahaayay dhibaato xoog lahaa meeshaas ku dhacday. Gudaha hoose markii aan anugu galayne waxaan ugu tegay yar dhaawaca iyo taliya xigeenka. Waa aan soo laabtay bannaanka, waxaan ugu imid askari dhintay iyo yarkii aan soo qaadnay oo asna dhintay. Intaa kadib waxaan sameeyey, mudane guddoomiye, inaan soo dhaqaaqno, imaano saldhigga. Tillaabadii koowaad oon qaadnana waxay ahayd in aan xareyno ciidankii halkaas xabadda ka riday si aan xaquuqdii dadkaas aysan meel cidla u aadin. Mas-uuliyaddaasaan haddana mar labaad qaadanay. Ciidankii dhammaantiis, nabad sugidtii iyo booliiskii khaasatan annaga na quseeyey, militarigiin militarigu waa soo xareeyeen. Soo dhawow mudane guddoomiye, sida anugu aan wax u ogaanay sidaasay ahayd.
Ciidanka sharci darrada maxaa ula jeedaa? Hubka sharci darrada maxaa ka wadaa?
Hubka sharci darrada, in qof shacabku hub soo qaadatahay waa sharci darro, maadaama marka dadkii dhar cad ay u badan yihiin oo ciidanka qaarkood ay wataan dhar cad oo magaaladii dhex marayaan, waxaa kusoo dhuuman kara qof hub sharci darro ah sita. Marka sidaasaan kala jeedaa.
Dadka aan dariiska dowladda wadanaa ka wada?
Dadka aan dariiska dowladda wadan wey.
Oo qoryaha sita.
Oo qoryaha sita. Iyo si kastaba ahaatee ciidanka ruuxiisu waxay kasoo tegayaan dariiskoodii, waxay soo qaadanayaan dhar cad. Marka hata astaanta ciidanka lagu lahayna meesha waa ka maqan, lagu yaqaanana meesha waa ka maqan tahay, dadkiina inay kusoo dhex dhuuntaana iska imaan karto.